Hor intii aanan dib u soo laaban, waxaana marti sooray qoyskan. Gurigoodu waa kan ugu sarreeya dhammaan guryaha Soomaalida.
Sida roob jilbiyo surud jeedaasha surudeed jirku xidhay aroortii jiibaan lululatiyo dhulka geeda jiifaan kaa joogi waayo kaa jiifi waaye jeedaala nuurey, jeedaala nuurey.
Waxaan deganaa 28 sano. Carruurtaydoo dhan waa ku wada dhalatay, 8 carruuraan ku dhalay, waa ku nimcaystay. Geel iyo lo iyo adhi iyo mid walba waanu leenahay. Nimcada yadaa jaran, roobka Ilaahay waana siiyey. Markii hore abaaraa jiray, haddana Ilaahay wuu naga saaray. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Gurigayguna waa ugu sarreeyaa guryaha, waana ugu laandheeraysaya. Waa dal fiican oo lagu noolaan karaa oo noloshiisu aad u fiican tahay. Hargeysa haddii layga siiyo guri bangala ah kuma aan qanacsani, kanaan gurigayganaan ku qanacsanaa. Sabab waxa weeye dee waxaan ugu qanacsanahay waan bartay, waa nimco, dhirtii adduunkii waxa isa saaran. Bal dunida waxa dhira ayaga adduunka waxaanu ku nool lahay.